Shotkan markaa aragtid, maxaa ku sawirmaya automatically? Sheekadu inay maxaan shotkan dhexda u dhigi weyn? Shotkan dhexda maxaa u dhigi weyn? May shotkan waxaa loogu talagalay dhamaadka sheekada.
Macadka warbaahinta casriga ah ee Somscreen Media Institute ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay aqoon isweydaarsi muhiim ah oo loogu baranayay xirfadaha muuqaal ku sheekaynta. Tababarkan oo heerkiisu sareeyey ayaa waxaa ka faa'iidaystay suxufiyiin ka kala socday telefishinada gudaha dalka. Tababarka oo ahaa mid u gaar ah muuqaal ku sheekeeyayaasha ka howlgala telefishinada dalka ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa hal abuurka iyo qabsashada muuqaalo saameyn iyo xusuus ku reebi kara daawadaha. Tababarka ayaa isugu jiray fahamka iyo farsamooyin casri ah oo ka caawinaya wariyeyaasha inay si xirfadeysan u gaarsiiyaan fariimahooda bulshada. Ka faa'iidaystayaasha tababarka ayaa si weyn uga mahadceliyey fursadani, waxayna muujiyeen in xirfadani cusub ee ay karoorsadeen ay si toos ay uga dabaqi doonaan shaqooyinkooda maalinlaha ah, taasoo sare u qaadi doonta tayada warbixinadooda iyo barnaamijyadooda.
Maanta waxaa ka mid ahay muuqaal ku sheekeeyayaasha nasiib u yeeshtay inay kasoo qayb galaan tababarkan uu bixinayo Ustaad Zubeer, sidoo kalena ah khabiir ku xeel dheer arrimaha muuqaal duubista iyo muuqaal ku sheekeeyaha intaba. Maanta runtii waxaa faa'iidnay wax fara badan oo maskaxdeena inaan sii kordhino, sidoo kalena aan focuska saarno in xirfadani ay noqoto mid mihnad gaara noo leh, sidoo kalena bulshada u iftiimiso, muuqaalada nooca u duubeynana ay noqdaan mid khibrad sare leh, sidoo kalena ay noqoto muuqaalka aad duubeysid inuu ka turjumo guud ahaanba intuusan hadlin ka hor wariyo.
Bahda Somscreen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo maanta tababarkan noo qabtay, oo aniga ahaan shakhsiyan maanta waa markiin soo aadayay waa uma soo qaybsanin, waa iska socda leh. Markaasaa Ustaad Subeer aa processkaas qabanaa liigu dhahay, saas ugu soo leexday. Alxamdulilah, maanta oo wax badan aan ka faa'iiday, qaladaad badan oo hore aan u sameeyey. So waxaan rajeynayaa inaa berito oo ugu soo sokeysa inaa qaladka iska saxa. Bahda oo Somscreen iyo shaqaalaha dhammaan iyo maamulka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Tababarkan wuxuu ahaa tababar aad u wanaagsanaa, sidoo kale wuxuu ahaa tababar loo baahnaa in loo qabto dadka muuqaal ku sheekeynta, sababtoo ah mar walbo ma helno fursad aan maxaa la ma helno fursad aqoon isweydaarsi aan iskugu imaano. Sidoo kale maxaa la mar walba waxaan diyaar u nahay inaan wax lee duubno oo tababaro kale ka qayb qaadano oo aan duubno. Sidoo kale waxaa jirtaa sidaan u nahay dadka muuqaal ku sheekeynta fursad uma helno inaan is aragno, xitaa aan isbarano. Wuxuu ahaa tababar aad loogu baahnaa. Waxaan jeclaan lahaa mar walba in la badiyo tababaradan, sidoo kalena loo qabto bilo ama isbuucle.
Ustaad Cabdulqaadir Zubeer oo ah aas-aasaha macadka Sosmi, ahna khabiir dhanka muuqaalku sheekaynta, muddo 20 sano kula soo shaqeeyey warbaahino iyo hay'ado kala duwan oo heer caalami ah, ayaa sheegay in tababarkani uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo xirfadaha dhalinyarada warbaahinta. Wuxuuna sidoo kale xusay in macadka Sosmi uu sii wadi doono tababarada noocani ah, islamarkaana gaarsiin doono gobollada dalka.
Aqoon isweydaarsigan wuxuu ahaa mid iskaa wax u qabso ah ama isku tashi oo aan isku tashanay anagoo Som Screen ah, Som Screen Media Institute iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeeya warbaahinada dalka. Marka ma jirto cid gaar ah hadda aniga oo nagu taageertay. Fikirka anagu naga yimid ka Som Screen ahaan, waxaan u bandhignay saaxiibadeena ka shaqeeya telefishinada dalka, wayna la fahmeen, wayna la garteen. Kadibna halkaas ayaan ku fulinay ama aan ku qabanay tababarkii maanta halkan aan ku sameynay. Mana noqon doono marka midkii ugu dambeeyey, oo waxaa xaq ku leh tababarkan qof walba muuqaal ku sheekeeye ah, kaasoo la shaqeeya hay'adaha dowliga ama kuwa aan dowliga ahayn ama kuwa ku shaqeysta si iskooda ugu shaqeysta oo productionada iska leh. Waan gaarsiin doonaa xirfadan muuqaal ku sheekeynta horumarinteeda, waa qeyb bay ka noqon doonaan, ama ha joogo gobol ama ha joogo magaalada.
Macadka Somscreen Media Institute ayaa noqonaya macadkii ugu horeeyey oo si iskiisa ah isu xilqaama tayeenta iyo tababaridda dhalinyarada muuqaal sameeyayaasha warbaahinada Soomaaliyeed, kuwaasoo looga fadhiyo u qareemidda bulshadooda iyadoo la adeegsanayo sheeko muuqaaleedyo si xirfadeysan loo diyaariyey.